Dowladdan Soomaaliya sidii berigii ay u khiyaanaysay dowladdii Somaliland ee ay ula wareegtay hawada, waxay u guranaysay lacag aanay cidna wax ka siinayn ayay guranaysa oo fara badan. Laakiinse waxa la yidhi wax badso waxbeel bay leedahay. Markay siyaadeen iibkiisa iyo xanibaad keeneen, waxay keentay maanta in diyaaradihii ka yaacaan hawada Soomaaliya oo dhan.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa khadka telefoonka si toosa ugu jira. Boqor, soo dhawow. Maalmihii lasoo dhaafay si weyn waxaa baraha bulshada loo qaadaa dhigayay e-visa oo si weyn u dhibay muwaadiniinta reer Somaliland. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Arrinkaa waa la socdaa, laakiinse waxa weeyaan runtii wax badso waxbeel bay leedahay. Qoladan dowladdan Soomaaliya sidii berigii ay u khiyaanaysay dowladdii Somaliland ee ay ula wareegtay hawada, waxay u guranaysay lacag aanay cidna wax ka siinayn ayay guranaysa oo fara badan. Laakiinse waxa la yidhi wax badso waxbeel bay leedahay. Markay siyaadeen iibkiisa iyo xanibaad keeneen, waxay keentay maanta in diyaaradihii ka yaacaan hawada Soomaaliya oo dhan, faragelintii dowladda Somaliland ku samaysay. Marka dee waxa weeyaan dhibaatada ku dhacday ma ay filaynin in saamaynta intaa leeg ku imanayso. Marka dee maanta waxa weeyaan waad arkaysaa dhibaatadii ay Soomaaliya nimcadii ay ku xamdiyi weyday waxay keentay maanta in ay batal soo noqoto hawadii Soomaaliya oo lagu kala yaaco. Intaan ka odhan karaa intaa weeye.
Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland way hadashay. Waxay sheegtay in 10-ka bisha oo daraad ku beegnaa in hawada Somaliland aanay wax diyaarada soo marayn. Arrinta adiga sidee bay kula muuqataa?
Dowladda Somaliland waajibkeedii bay gudatay, waajibaadkeedii bay gudatay. Waa intii shacabka Somaliland ay ka filayeen. Dadkana waxaa looga baahan yahay adkaysi baa looga baahan yahay. Anigu wiigii hore ayaan ka hadlay, waxaan nuu sheegay hadday kalifayso in ay xidhmaan madaaradeennu aynu ka soo degno Jigjiga iyo Itoobiya, marnaba ma dhacayso inaynu u hoggaansanno rag aan magaalada Xamar gacanta ku hayn amarkooda.
Haye. Haye.
Waxayna noqonaysaa dulinimo la qaatay noqonaysaa. Marka aad iyo aad baan xukuumadda ugu mahad celinayaa go'aanka adag ay ka qaadatay arrinkaa, waana ku hambalyeynaya.
Ugu dambeyn, shacbiga reer Somaliland fariinta u dirayso?
Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay dee xukuumaddana waa inaynu isbarbar taagnaa, innaguna waa inaynu isku duubnaanaa. Cid waxina ka qaadi karta iyo cid wax inoo yeedhin kartaa ma jirto. Dowladda Soomaaliyana hadday maanta isku dayday inay dhibaatayso shacbiga Somaliland, dhibtu iyada ayay ku noqon doontaa. Walaa yalxiqu makru sayi ilaa biahli buu Ilaahay aayad Qur'aana ku yidhi. Dadka xumaanta ka shaqeeya iyagunbay ku noqotaa, iyagaa wax ku beeli doona, iyagaa wax ku waayi doona. Waxaana habboon inaanay dowladda Soomaaliya aanay siyaasadayn arrimaha hawada oo xasaasi ah, oo haddii hadda laba diyaaradood qura ay isku dhacaan, khalkhalkaa ka socda hawada ay maanta mas-uuliyaddeeda qaadi doonto dowladda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay shacbigana isku duubnaada Somaliland, xukuumaddana guul baynu u rajaynaynaa, waana hubaa waana ku kalsoonahay inay xukuumaddu ka guulaysan doonto dadkan socodbaradka ee doonaya inay hawada isbaarada dhigtaan.
Boqor, dhinaca kale waxay sheegeen dowladda Soomaaliya inaad adigu ku xanibatay dalka UK. Arrintaasi maxaa ka jira?
Wax alla wax ka jiraa ma jiraan, wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Dadka u baahan horta marka hore anigu ma ihi fiisaha Soomaaliya inaan imaado, dadka fiisaha u baahan ma ihi. Waxna kamaba jiraan. Meelaan ku xanibnay iyo meelaan ku dhoofiy ma jiraan. Shafiil baan deganahay, anytimena waan dhoofi karaa, waxbana kama jiraan. Warkaasi waa war dad daciifa oo beenta ka shaqaysta oo aan warka xaqiiqda ah inay raadiyaan wakti ku lumin, laakiin beenta inay sameeyaan wakti ku lumiya. Waxba kama jiraan warkaa, wax alla wax ka jiraan ma jiraan.